رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، يقول المولى تبارك وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay nabigiisa Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, Rabbigaa caabud ilaa ay yaqiintu kaaga timaado. Yaqiinta waxaa laga wadaa bimacnaa geerida ilaa ay kaaga timaado, leanna waa xaqiiqo yaqiin ah oo dhab ah. Marka intaad ka geeriyoonayso ood ka dhimanayso, cibaadada Alle ha joojinin, leanno cibaadadu waa ujeeddada loo abuuray addoommada loo abuuray waay. Sida rabbigaan yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insigiyo jinniga uma abuurin inay caabudaan waxaan ahayn. Marka waa wadiifatu alxayaa waay, shaqadii aan qabanaynay nolosha, shaqadaas weeye cibaadadu. Ruuxa marna marka ma faaruqayso ilaa tii Ilaahay u timaado oo adduunka laga kaxeeyo oo uu dhaafo. Inta ka horraysa waa inuu rabbigii cibaadadiisa uu hayo, xataa daqiiqadaha ugu dambeeya, inta caqligiisu joogo, inta garashadu joogto oo caqligiisu joogo, takaaliif iyo waajibaad iyo xil baa saaran. Maxaa yeele nolosheenoo dhan Allah baa iskale tabaaraka wa tacaala, sida Qur-aanka kariimkaa laynoogu caddeeyey: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayda dhammaan Allah iska leh, cid la wadaagtana ma jirto. Marka noloshaada Allah baa iska leh, waa inay marka u adeegto wax Ilaahay raalli gelinaya, waa inay Ilaahay taacadiisa ku dadaasho wakhti kasta iyo jaanis kasta, waa inay ku dadaasho. Saas daraaddeed baa waxaa laynoo sameeyey cibaadaad kala gedisan iyo noocyo kala gedisan oo Ilaahay ku caabudno. Qaarkood waxaa la saaray jidhkeenna, qaar waxaa la saaray xoolaheenna, qaar waxaa la saaray oo xillaynaga saaray carruurteenna. Mas-uuliyaad kala gedisan iyo cibaadaad kala duwan ayaa laynoo sameeyey si ruuxa noloshiisoo dhan ay u noqoto nolol Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ateecsan yahay, ilaa heer xataa waxyaalaha iska mubaaxaadka oo iska bannaan oo ee adduunyadeenna ku saabsan, haddaan xataa niyadeeda wanaajinno, lafteeda waxay isu bedeli kartaa cibaado, isu bedeli kartaa. Waa kii saxaabigu lahaa: Innii axtasibu cala Allahi nawmatii kamaa axtasibu qawmatii. Ilaahay agtiisa waxaan xisaabsanayaa hurdadayda sida aan u xisaabsanayaba taagnidayda. Bimacnaa markaan salaad u taagnahay waa cibaado iska cad, laakiin markaan hurdoon nasanayo lafteeda waa xisaabtamayaayo Ilaahay agtiisa inaan ajir kaga helaan ku tala gashanahay. Say ku suroobi kartaa ruuxa kasabka xalaasha ah raadsanaya, niyadana hagaajista, wakhtiga uu kasabkaa xalaasha gelinayo miisaanka xasanaadka ay u gelaysaa. Nin dhallinyaro ah oo xoog badan ayuu nebigu arkay, ay saxaabadu arkeen. Haa, nin xoog badan waay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, alalehe waxaa fiicnaan lahayd xooggan intan leeg iyo awooddan inuu geliyo ee gaalada la dagaalankooda iyo jihaadka inuu geliyo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninkaasi wuxuu u kallahayaa waalid baahan, carruur baahan, kasab noocaasuu ku jiraa, fii sabiili illaahi iyo jidka ilaahay buu ku jiraa wey. Haddiiba xooggiisii kasab xalaala ku raadinayo oo uu waalid biilahayo oo carruur biilayo oo reero biilayo, taasaaba fii sabiili illahi buu nabi sal lla alay waslam, taasaaba fii sabiili illaahi ah. Macnaheedu waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa hadduu niyada hagaajisto oo wixii qasadka hagaajiyo oo cibaado ula qasto, wax aad u fara badan baa markaa u hagaagaya. Ilaa heer uu nebigu sal alla alay wasalam yidhaahdo, wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin xubinkiisa taranka iyo calaaqada isagiiyo xaaskiisa dhex maraysa ajir buu ka helaya, waa sadaqo. Markaasay saxaabada waxay yidhahdeen, rasuul yaa rasuul Allah, oo midkaya maxaajadiisa intuu guto haddana ajir ka helaya, intuu dantiisa guto oo xaajadiisa guto ayuu haddana ajir ka helayaa miya? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, bal ka warrama hadduu meel xaaraama ku gudan lahaa soo dembi ma noqoteen? Haa, hadduu xalaal ku gutana ajir buu ka helayaa buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka nasiinadii iyo hurdadii iyo xaaja gudashadii iyo cuntadii iyo cabitaankii iyo ruux hadduu niyada hagaajiyo waa noloshii oo iyadoo dhan noqonaysa beer aakhara noqonaysa. Marka si guud innagoo dhan iyo nolosheennaa la doonayaa xilli walba inay Ilaahay cibaadadiisa tabaaraka wa tacala iyo taacada rabbi inay u adeegto. Haddana maca daalika iyadoo saa ay tahay buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siiyey xilliyo gooni ah, wakhtiyo gooni ah, mawaasim gooni ah oo loogu talagalay inaynu khayrka badsanno. Ruuxa wakhtigiisoo dhan marba hadduu qalinku fuulo iyo ka horba daacada Ilaahay buu ku jiraa. Maalintii 5 sannadood baan tukanaynaa, muxuu ahaayey sadaqadii baan baxsanaynaa, sanadkii markuu soo horey sakaa la bixinayaa, xajkii baa la aadayaa. Haddana maca daalika waxaa jira cimrigoo dhan camal baan ku jirnaa. Wakhtiyo gooniya marka laynoo sameeyey oon khayrka kororsanno. Wakhtiyadaa goonidaa waxaa ka mid ah bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa jaanis weyn iyo hadiyad aad u weyn oo Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu ugu deeqay tabaaraka wa tacaala. Waa deeq aada u weyn, maxaa yeelay inta la faa'iidaysanayo bisha Ramadaan waxaa dhici karta ruuxa cumrigiisaba inuusan faa'iidaysaninba. Waa jaanis weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay in laga ganacsado, loogu talagalay dadka tijaaraysta. Laakiin waa dadkee tijaaraysta? Waa dadka aakhare ka tijaaraysta. Yacni tijaaro walba waxay leedahay wakhti bay leedahay. Tijaarada adduunyadu waxay leedahay xilliyo iyo bilo ay dhaqdhaqaaqday leedahay. Markay soo dhowdahayna dadka ganacsatadii way isu diyaariyaan, way u diyaar garoobaan. Tijaarada aakharana waxay leedahay wakhti bay leedahay, irdaheedu furan yihiin oo suuqeedu socdo, iyadana dadkeeda isu diyaariya. Marka bishan barakaysanee Ramadaan Waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu talagalay inaan ka faa'iidaysano. Waa jaanis aada u weyn. Inuu jaanis yahay iyo sidee buu jaanis ku noqonayaa? Wuxuu jaanis ku yahay kow, waxa khayrka inoo diidan oo salaadda inaga hortaagan, oo sadaqada inaga hortaagan, oo qur-aan akhriska inaga hortaagan, oo wixii Ilaahay jecel yahayba inaga hortaagan, waa laba midkood waay: ama waa shaytaan ama waa nafteenna xun ee xumaanta baratay. Bisha Ramadaan labadiiba waa lagaga kaalmaynaya, labadiiba waa lagaa qaban. Shaytaan baa u daran oo cadowga ugu khatarsane. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, idaa dakhala Ramadaan, haddii Ramadaan soo galo, futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu anniiraan wa sufidat ashayaatiinu wa maradat aljin. Albaabada jannadaa la furayaa, albaabada naartana waa la xidhayaa. Habeenka ugu horreeya markay bishu bilataba, iridaha jannada waxaa loo furayaa calashaani camalkii jannada lagu geli jiray baa aada u badan bishaa. Iridaha naartana waxaa loo xidhayaa asbaabta naarta lagu galaa yaraanaysa. Marka dadkii ahlulkhayrka, ahlujannihii baa la soo dhoweynaya. Shayaadiinta iyo jinka kiisii madaxa adkaana waa la xidhxidhayaa, xabsi baa la gelinaya. Marka wixii khayr kuu diidi lahaa waa xidhxidhan yihiin, xabsi bay ku jiraan. Ramadaan baad heli kartaa jaaniskaas, Ramadaan baad heli kartaa. Haddii lagaa xidhxidhay oo xabsi lagaa geliyey, waxaa la rabaa marka inaad jaaniska ka faa'iidaysato. Saas daraaddeed waa waxaad arkaysaa bisha Ramadaan markay soo gasho, habeenka ugu horreeya uu dhasho, waxaad arkaysaa iqbaal aan caadi ahayn oo dadkii khayrka ay u soo jeedsadeen. Waxaad arkaysaa dad aan masaajidaba aqoon jirin bilaha kale oo masaajidii soo galay baad arkaysaa oo bartay. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan markay soo gasho, adkaysi baad u leedahay Ilaahay daacadiisa aadan hadda ka hor u lahayn. Hadda ka hor, Ramadaan ka hor, waxaa ku dhibi jirtay afarta ragcadood ee salaada duhurka ama salaada cishaha inuu imaamku yaro dheereeyo. Laakiin Ramadaan markuu soo galo, 11 ragcadood oo jus lagu tukanayaa taagnaanaysa. War xaggee uu isbeddelku ka yimi? Taqriiban hal saac iyo siyaadaa taagnaane. Ramadaan ka horna waxaa lagugu kari lahaa war 10 daqiiqo taagnow, afarta ragcadood waa 10 daqiiqo iyo ka yar. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay naxariis xagga Rabbi ka timid waay. Waxbaa laynaga fududeeyey, culays baa laynaga qaaday. Sidoo kaleeto bilaha kale waxaa dhici karta inaad soonto way kugu adkaaneen, dad yaroo Ilaahay uu yani u fududeeye mooye, laakiin dadka badankood xataa inaad wiiggii 2 beri soonto, bishii 3 beri soonto, inay dadka ku adkaataa laga yaabo. Bisha Ramadaan marka la soo gaadhana bil dhan baynu isku bixinayna, laanna waa la sahlay, waxbaa sahlanaado kii inoo diidahaya baa laynaga qabtay. Naftaadiina iyada lafteeda waa la tarbiyeeyo, sidii hore ma aha. Naftii waxaa ile nafta ku yani sideedaba fasaadkeeda iyo dhibkeeda iyo sharkeeda waxaa xoojiya waa in ay hesho waxay rabtay. Mar kastoo waxay rabtay ee kaa heshaba way kibraysaa oo madaxay taagaysaa, waa isla weynaanaysaa, aday kugu sallidmaysaa, ilaan meel kale aadi maysa, aday kugu sallidmaysaa. Laakiin markay waxay rabtay u diiddo, waad xakamayso oo iyadoo cuntadii iyo cabbitaankii hor yaalla aad soomisood gaajayso, soo ma jeed, oo iyadoo nasiino rabta intaad kiciso salaaddii ay tukato, wax badan wax badan baa isdhimaya. Tasalludkii faraha badnaa iyo wixii ay kugu riixi jirtay way dabcaysaa iyada lafteedu, hoggaankay ogolaan, wax badanna way kaa ogolaanaysaa. Marka naftiina waa kuu dabacday, hoggaankiibay ogolaatay, Shayaadiintiina waa lagaa xidhxidhay. Waa jaanis weyn marka, waa jaanis weyn oo aadan meel kale ka heli karin, bishaa barakaysan uun aad ka heli. Saas daraaddeed baa nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi, sidaa markaa hawsha loo diyaariyo oo shayaadiintiina la xidhxidho, jannadiina la furo, naarihiina la xidho, ayaa la dhawaaqayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War ninkii khayr doonayow, hawshu waa diyaare, soo qaabil, kaale faa'iidayso. War ninkii shar iyo xumaan u socdayowna gaabso, wakhtigu wakhtigaagii ma aha, ukaadi baa la leeyahay. Maalinku maalinkaagii ma aha, hawshu hawshaadii mee, sug baa la leeyahay, jooji. Marka khayrdoonkii baa iridda loo furayaa, wax kastaa loo diyaarinayaa, caqabaadkii baa laga wareejinahayaa. Hawshu marka waa isku diyaarsanta. Waxaa la rabaa marka inaad la timaado sidii aada uga faa'iidaysan lahayd. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaari fii kulli leyla. Habeen kastoo Ramadaan soo galo, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Habeen kasta, 30-ka habeen ama 29-ka habeenee Ramadaan, habeen kasta khalqi aan la tira koobi karin oo aada u badan ayuu Ilaahay saamaxaa oo naarta ka cafiya, naarta laga xoreeya. Soo wax weyn maa? Inuun marka aad kuwaa ku darmato oo lagu cafiyo, lagu saamaxo, wax loo dhigo ma leh. Ilaahay inuu ku saamaxo, ku cafiyo, waxaad siisan lahayd adduunkao dhan, waxaad haysato o dhan soomada dhaafsateen, waad siisan lahayd, laanna wax ka qaalisan ma jiro. Rabbiyoo ku saamaxa tabaaraka wa tacaala oo ku cafiya oo qoortaada naar ka xoreeya. Wuxuu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidoo kale maalin kasta marka la afurahayo bidaat, muslim kasta inuu leeyahay baryo laga aqbalayo. Waa xilliyo oo baryada la aqbalo oo iriddaa furan. Maxaad rabtaa inaad Ilaahay u sheegato? Xaggee ku xanuunaysa? Dalabkaaga iyo codsigaagu muxuu yahay? Adaa garanaya, sooma? Ha, addoon walba meel baa wax kaga dhegan yahay. Ha, mid diintii baa laga galay, mid reerkii carruurtii baa laga galay, mid caafimaadkaa laga galay, mid xoolihii baa laga galay, midba meel baa wax kaga dhegan yahay, magnad ka haystaa. Saas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala iridahaa kuu furana codsigaaga keensan waayo. Maxaa rabtaa inaad weydiiso? Saas daraaddeed baa baryada iyo ducadu bisha Ramadaan waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, waxyaalaha ugu qaalisa si ahaanteedaba. Xataa Ramadaan iyadoon la gaadhin, cibaadaadka alle loogu dhowaado kuwa ugu jecel yahay waxaa ka mid ah baryada. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuuba ku tilmaamayba adducaau huwa alcibaada. Baryadu iyada unbaa cibaado ah. Addoonku markuu intuu isdulleeyo oo isbihinbihiyo oo gacmaha hoorsado oo Rabbiyow yidhaahdo oo baahidiisa sheegto oo qalbigiisu khushuuco, cibaadada ugu weyne Ilaahay loogu dhowaado taas wey. Iyadaa unbaa cibaadaa buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Iyadoo saa ay tahay ba haddana bisha Ramadaan waxbay sii sidataa, siyaaday la dheertay. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khaasatan xilliga habeenka leylatulqadrigayn ka hadli doonno si khaasa iyadoo mudnaanta u siilay. Caaisha waa tii weydiisay nabiga sal lla lay slam: ya rasuula Allah, bal ka waran haddaan ogaado ama aan maleeyo ama ay ila noqoto bishii leylatulqadri, habeenkii leylatulqadri habeenkay tahay, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ducayso, ducayso. Haddaabaad istidhaahda caawa leylatulqadri, ducayso. Maxaan ku ducaystaa? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaah waxaa tahay midka cafinta badan, cafintana waad jeceshahay, ee Allow iska kay cafi. Habeenkaa intaa xoogga saar buu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur'aanka kariimkaana waad aragteen aayadihii hadda laynagu tujinahayay, axkaamta bisha Ramadaan baa laga soo warramay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam laga soo bilaabo, waa la soo waday. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan waa la soo waday. Meeshaa markii aayaddaa la dhammaystiro Ayaa waxaa imaanaysa waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, fa innii qariib, ciddii i baryadana baryadiisa inaan aqbalayo u sheeg, ha i ajiibeen hana i rumeeyeen, way hanuunayaan, way hagaagayaan. Aayaddaasi ka hadlaysa Ilaahay in la baryo meesha la soo geliyo u fiirso, axkaamtii bisha Ramadaan iyadoo laga soo hadlayay bay aayaddu soo gashay. Aayadaha ka dambeeya haddana axkaamtii bisha Ramadaan baa laga sii hadlay. Oo maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Uxilla lakum laylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waa axkaamtii Ramadaanka laga sii hadlaya. Aayadaha ka horreeyena waxay ka hadlayeen axkaamtii Ramadaankay ka hadlayeen. Dhexdooda waxaa la soo geliyey waidaa sa'alaka cibaadii cannii, aayad ducada ku saabsan. Meeshaa waxaa laga qaatay bay culimmadu leeyihiin sibaaqa iyo lixaaqi waxa wax fasiray ka mid tahay oo qur-aanka tafsiirkiisa lagu garto. Waxay faa'iidaynaysaa Ramadaanka inay ducadu muhim tahay. Marka xilliyadaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu aqbalayo, haddana bishu markay dhammaato oy gebagaba taho la afurayo, baa Ilaahay wuxuu xoraynayaa khalqi aad u fara badan oon la koobi karin oo abaalgudkoodu bixinaya. Leanna shaqaalaha shaqaynaya goormaa la siiyaa mushaharkooda iyo abaalgudkooda? Goormaa la siiyaa? Soo markuu shaqada dhammeeyo ma bishu markay dhammaato shaqada dhammaysto, soo ma? Shaqadii baa la soo dhammaystay, shaqadii hadday dhammaystana mushahaarkii baa diyaara. Jawaa'istii ugu waaweyneyd bisha dhammaadkeedaa la bixinaa marka, soo ma? Waxaasoo dhan waa khayraad bisha Ramadaan dhex yaalla wey. Intaasoo dhan waxaa ka daran hal habeen oo bisha ka mid ah oo Ilaahay ku waafajiyo inaad ka faa'iidaysato. Hal habeen camalkeedaa wuxuu u dhigmaa 83 sano iyo siyaado. Waa habeenkee? Waa Leylatu lqadri, khayrun min 1000 shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. 1000-kaa bilood marka sanad loo bedelo waxay noqonaysaa 83 sano iyo ziyaaday noqonaysaa. War xaggeed ku aragteen faa'iide ka weyn? Hal habeen camalkeed baa waxay u dhigantaa 83 sano cimrigaaga ah. Ya xaggee laga helaa? Maanta haddii layna yidhaahdo ninkii caawa soo jeedoo shaqeeya oo waardi qabta, meel baad waardi ka noqonaysaa, ma seexanaysid caawa. Laakiin waagu markuu baryo 83 sanoo soo socota waxaad ku noolaan lahayd garantii meel baa laguu dhigayaa, qabso. Caawa ma seexanaynaa? Ya tolkaa meeluu jiroo dhan baad isugu yeedhi, adiga carruurtaadii xaasaskaagana waad kicin. Soo saas ma? Warnimayahu meeshan daruur baa ka dilaacday soo yaacadhi. Sax wey. Yacni hal habeen keliya oo cimriga intaa leeg u dhigmaayay wax Ilaahay bixiye wey tabaaraka wa tacaala. Aahaarta qaarkood waxaa ku yimid oo yani ay culimadu ku tilmaameen inuu mursal yahay, ummadihii hore way inaga cimri dheeraayeen, sooma? Ummadihii hore way inaga cimri dheeraayeen. Kullamaa qiyaamadu soo dhowaato cimrigaa sii yaraanaya, cimrigu waa sii yaraanaya. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ummadihii jiray bay ugu cimri gaabantay ka shaksi shaksi marka la yidhaha. Sababtu waxa weeye nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, ummadayda cimrigeedu waa inta u dhaxaysa 60 ilaa 70, inta dhaafaysana way yar tahay buu nebigu sal alla alay wasalam. Inta 70 dhaafaysa ummadda marka la fiiriyo waa yar tahay, waxaa badan inta 70 ka hor dhimanaysaa badan. Soo saas ma? Marka cimrigeedu waa iska gaaban yahay. Ummadihii hore markaad fiiriso, Qur-aanka kariimka wuxuu inoo sheegay Nebi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Nebi Nuux inuu dhex joogay reerkii loo diray Iyo qownkiisa 950 sanuu dhex joogay oo diinta ugu yeedhay. Falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama. 1000 sano ayuu dhex joogay, 50 markii laga gooyo maxaa soo hadhay? 950 sooma? 950 sanuu dhex joogay. Cimri aad u dheer sooma? Culimadu marka waxay yidhahdaan ummadihii hore cimriga dheeraa, ummadda Nebi Maxamed oo cimri gaaban say ku gaadhi kartaa camalkeeda? Ilan aakhare waa laysu tegi sooma? Markaasaa waxay yidhaahdeen sida aharka ku imaanaysa, Ilaahay wuxuu cimrigooda ugu kabay Leylatulqadri. Markaasaa 11 sano ruuxii soomay oo 11-kaa sanoba Leylatulqadri waafaqay, 1000 sano ka badan cimrigaysu waa ka badan yahay sooma? 1000 sano waa ka badan yahay. Ummadihii kale markaa saasay kaga fiicnaanaya. Marka Leylatulqadrigu waa deeq Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala, waa deeq Ilaahay ummaddan ugu deeqay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa jaanis marka weyno, bilaha kale ka heli maysid, meel kalena ka heli maysid. Jaaniska marka intaa la eg ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo fidiyey, ee wixii ina qasi lahaa laynaga xidhxidhay, ee naftii laynoo edbiyey, ee laynoo hagaajiyey, waxay u baahan tahay marka ruuxa inuu inta ugu badanee uu ka faa'iidaysan karo uu ka faa'iidaysto, sida ugu badanee uu sahay qaadan karana uu sahay qaato. Saas daraaddeed baa salafka ridwaanullaahi calayhim waxay ahaan jireen 6 biloodoo bisha Ramadaan soo socoto ka horraysa Ramadaan waxay Ilaahay baryi jireen, Ilaahu Ramadaanna gaadhsii. 6 biloodoo Ramadaan ka dambaysana Allah waxay weydiisan jireen, Allow Ramadaan waxaan samaynay naga aqbal. Noloshoodoo dhan marka waxay ku wareegaysaa Ramadaan, 6 biloodoo Allow na gaadhsii ah iyo 6 biloodoo ka dambaysaoo Allow naga aqbal ah, soo ma? Marka yaani saasoo kalea la doonaya inay agteenna mudnaan weyn uga yeelato bishu, bishaa barakaysan oonu ka faa'iidaysanno oonu diyaar garowno insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu jaaniskaa ku siiyo oo caafimaad kugu soo gaadhsiiyo, adoo xoog leh ku soo gaadhsiiyo, ood ka faa'iidaysan weydo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya Allah tabaaraka wa tacaala saan sunnadiisa ka barannay, addoonkiisa hadduu u nimceeyo nimco diineed ama nicmo adduunyo hadduu kuu nimceeyo ood ka shukrin weydo, nicmadii waxay isu beddelaysaa cuquuba isu beddelaysaa. Ya Allah sooma dhihin lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukridaanna waa idin kordhin, haddaad kufridaan oo nicmadii aad ka shukrin weydaanna cadaabkaygu waa adag yahay. Maxaa laga wadaa? Nicmadii cadaab bay isu bedeli. Ilahay caafimaad buu ku siiyey, haddaadan ka shukriyin waa lagaa qaadan, cudur bay isu bedeli. Carruur baa lagu siiyey, haddaadan ka shukriyin ayaga laftoodii baaba lagugu imtixaanay, laftoodii baa cadaab kugu noqonba. Sida Rabbigeen yidhi, xoolahaaga sidoo kale haddaadan ka shukriyin laftoodii baaba kadeed kugu noqonba. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha fi lxayaati addunya. Waxba xoolahoodii iyo munaafiqiinta laga hadlay, xoolahoodii iyo carruurtooda waxba yayna ku cajabinin. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu xoolahaa iyo carruurtaa laftoodaba ku cadaabo. Marka yacni nicmadii waxay isu rogi, cadaab bay isu rogi, cuquubay isu rogi. Wa calaa hada alasaas ayaa tanna way saasay ku imaano. Ramadaan adoo caafimaad qaba hadduu Ilaahay ku gaadhsiiyo jaanis kaa dayacdo, maxaa dhacaya? Cuquubo Ilaahay baad khatar ugu jirtaa. Xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam ee uu warinayay saxaabigii la dhihi jiray Kacab ibnu Cujra, wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam baa maalin maalmaha ka mida wuxuu nagu yidhi uxduru lmimbar, war mimbarka imaada, soo fadhiista mimbarka agtiisa. Waan soo fadhiisanay buu yidhi. Nebigu sal alla alay slam wuxuu bilaabay inuu mimbarkii fuulo. Mimbarkiisu 3 daraj buu ahaa. Tii ugu horraysay markuu cagta saaray buu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam aamiin. Tii labaad markuu saarayna aamiin. Tii saddexaad markuu saarayna aamiin. Markuu hadalkuu rabay dadka u jeediyey oo uu soo degay bay saxaabadu waxay ku yidhahdeen rasuul ilaahi oo maanta waxaan kaa maqalnay waxaadan hadda ka hor dhihi jirin Aamiin, aamiin, aamiin saddex goor maxaa ula jeeda? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Jibriil baa ii yimid markaan tillaabadii ugu horraysay qaaday, cagtii ugu horraysay markaan darajka koowaad saaray. Markaasaa wuxuu igu yidhi, bacuda man adraka Ramadaan falam yugfar lahu faqul aamiin, faqultu aamiin. Ha fogaado, khayr ha ka fogaado, naxariis alle ha ka fogaado, naar hadduu galo ha ku fogaado, ruux Ramadaan u soo galay oo Ramadaan sidaa ku dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin. Ya aamiin dhe Maxamedow, kaa waan habaaraya, aamiin dhe. Jibriil waa Jibriil baa habaaraya, aamiin dhe, Allah aqbala dheh. Nebigu wuxuu yidhi aamiin, horta saasaan u yidhi aamiin, soo Allow aqbal maa, Allow habaarka Jibriil kaas u aqbal waay. Markii labaad buu haddana ii yimid buu yidhi, oon tilaabadii labaad qaaday. Markaasuu wuxuu igu yidhi, bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka faqul aamiin, faqultu aamiin. Ha fogaado ruux adiga Nebi Maxameda magacaaga agtiisa lagu sheegay oo aan kugu salliyin, kaasina ha fogaadee aamiin dheh. Aamiin baan idhi buuhi. Markii saddexaad bu haddana ii yimid, markaasaa wuxuu yidhi, bacuda man adraka abawayhi alkibaru aw axadahumaa falam yudkhilaahu aljanna faqul aamiin, faqultu aamiin. Ha fogaado ruux labadiisii waalid agtiisa ay ku gaboobeen, ama mid ka mida labadoodii agtiisa uu ku duqoobo ku gaboobay oo ayna jannada gelinin, kaasina ha fogaaday aamiin dhe. Aamiin baan idhi buuri. Ilaan labadii waalid hadday agtaada ku duqoobaan waa xilligii janno laga kasban lahaa, sooma? Xilligaa haddaad dayacdood janno ka kasban weydo, jaanis baad lumisay, Allaha ku fogeeyo. Ramadaanoo kuu soo galay haddaad ka faa'iidaysan weydana, jaanis baad lumisay, nicmaad ku ciyaartay, Allaha ku fogeeyo. Soo habaar culus maa? Saas daraaddeed baa xaqan ruux Ramadaan u soo galoon faa'iidaysanin waa ruux habaaran waay. Annaga ruuxa habaaran waxaan u naqaanaa Soomaaliya haddaan nahay ruux waalidkii habaaray, sooma? War waa habaaran yahayo waalidkii baa habaaray baa la leeyahay. Wa xaqan waalidka habaarkiisu ma dhuldhaco, waxyaalaha Ilaahay toos u aqbalay ka mid tahay. Laakiin habaar Jibriil habaarahayo, Nebi Maxamedna Allow aqbal leeyahay, miyaa fudud? Sooma cusla? Taa waxay keenaysaa ruuxa muslimkaa ku bixinaysaa jaaniskaasi waa nicmo Ilaahay, ha luminin. Oo qaar badan oo addoommadiisa ka mid oo Ilaahay uusan siino sooma jiraan oo Ilaahay kaba qadiyeyba? Yaa mid baan soomi karin oon salaadi karin oo sariir saaran oo tacbaan ah oon sina uga faa'iidaysan karin oo maanta tamanin lahaa inuu jaaniskaa heli lahaa. Mid baa sanadkii hore inala soomay oo inala tukaday oo cibaadaystay oo maanta dhulka ka hooseeya oo tamanin lahaa maanta inuu nala joogi lahaa. Soo saas ma? Ayib, adigana sooma suuroobi karto inay noqoto jaaniskii kuugu dambeeyey, sooma suuroobi karto inuu yahay. Yaa waxaa dhici karta inuu yahay Ramadaankii kuugu dambeeyey, laanna aajaashu wax gacanteenna ku jira maaha. Aajaashu waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira, mana garan kartid xilliga ay tahay. Waxaa dhici karta inuu yahay jaaniskii kuugu dambeeyey. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam, haddaad yani wuxuu ahaa xadiidku, wuxuu ahaa xadiiskii Cabdillahi bni Cumar, kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Waar adduunyada dhexeeda waxaad noqotaa sidii adigoo meelaan lagaa aqoonin jooga, ama ma ahee jid gudbahay oo kale. Cabdullaahi bni Cumar oo xadiiska warinaya baa wuxuu yidhi, haddii waagu kuu baryo ha ku talagelin inaad galabta gaadhayso, haddaad galab gaadhana ha ku talagelin inaad gaadhayso waagu kuu baryi doono. Kolba xilligaad joogto xilliga ka dambeeya inaadan joogaynin ku tasho. Maxaa ka dhalanaya markaa? Inaad si aad iyo aad u qiimo badan u sahay qaadato. Ilaa ibni aadamka waxyaalaha lu goynaya waxaa ka mid ah yididiilada dheer. Waad sii noolaan doontaa, waad sii noolaan doontaa, filinkaasaa ina kharribaya. Laakiin filinkaa hadduu soo gaabto oo aad xaqiiqo ku talagashay inaad berri dhimanayso, Caawa maxaad samaynay? Haddii xaqiiqa a lagu taabsiiyo, berri meesha lagu gaadho 7da subaxnimo aakharaad jirtaa. War caawa maxaad samaynaysaa? Ya caawa wax kastaad isku dari, shaki male. Maxaa sadaqa ah, maxaa salaad ah, maxaan ka gaari karaa? Ya waxba reeban mayse, soo saas maa. Hurdana warkeedaba daa, oo ma nin la yidhi malakulmood baa intan kuu soo jiraa seexanahay, hurdaba kama soo degayse. Laakiin maxaa keenahaya baasha inaad dib u dhigato? Calashaani waxaad ku talagashan tahay qorshe ah, waad sii noolaan doontaa, waad sii noolaan doontaa, waxayna kharibahayo waay. Waana dhinacna maslaxa kaga jirto, siday nusuustu tilmaamayso, ibni aadamka haddaan yidhi diiladaa dheer la gelin lahayn waxba muusan dhiseen, adduunkana ma camireen, ilmana ma dhaleen. Waxaan waxaa ku salaysan xikan baa ku salaysan. Haddana dhanka kale markaad fiiriso aakharo waa u daranta, oo waxyaalaha uusan qalbigiisu ka gaboobin bay ka mid tahay. Nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam laba arrimood, thintaani qalbu shaykhi shaabun fiihima, laba arrimood ruuxa duq ahee da'oobay qalbigiisu dhallinyaru ku yahay. Ruuxa duqoobay ee sariirta fuulay ee jidhkiisu kala furfurtay ee isagoo dhanba yacni waxa weye adduunyo ka tegey, laba shay qalbigiisu wuxuu ku yahay 20 jir. Labadaa shay maxay? Xubu dunyaa wa tuulu lamal, adduunye jacayl iyo yidiidalo dheer. Adduunye jacayl miyaa laga gaboobaa? Sariirta markuu ku urursado ugu lex jecla badan yahay, waa saas. War waad duqowday oo aakharaad u socotaayoo maya weli waxoogaa maarata. Masalada labaadna waad sii noolaanaysaa, iyadana kama gaboobo, waad sii jiri doontaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ku talagasho war bishan iyo jaaniskani waxaa dhici karta inuu kii kuugu dambeeye yahay, sahay qaado inta ugu badan ee suurtagala ka sahay qaado. Waa qodob asaasiya waay. Seed u sahay qaadan? Hadda waxa weeyaan jaanisyo badan baa furan. Ilaahay duruqda khayrka waa badiyey. Maxaa salaadaa oo maxaa sadaqaada oo maxaa cumraa oo maxaa afurin dad ah oo maxaa salaatu taraawiix iyo qiyaam ah oo maxaa qur'aan akhris ah oo maxaa dikri ilaahay ah oo maxaa abwaabtii khayrka aad bay u fara badan tahay. Haddaad kulli wada mari kartana khayr, haddaad wada mari karaynina kolba kii kuu fududaada, kolba kii kuu fududaada, intii kuu fududaata inaad ka qaadato. Marka walaalayaal, jaaniskaa inoo soo socda inaynu ka faa'iidaysanno muhiimaddu intaa wey. Intuusan inoo soo gelin dhowr qodob baan rabaa inaan idinku baraarujiyo si aad uga faa'iidaysato bisha barakaysan iyo jaaniskeeda. Intuusan weli soo gelin dhowr arrimood samee. Kow, waxaad samaysaa, waxaad soo yaraysaa shaqooyinkaaga adduunyo. Shaqadii adduunyo soo koob. Haddaadan fasaxba soo qaadanaynin soo ururi. 11 bilood baa dabada haysa. 11 bilood waxaad dhalin weyday hal bil dhalin maysa, soo ma? Saas daraaddeed wakhtigii soo kooboo wakhtigaaga waxaad u soo badisaa ka faa'iidaysiga bisha. Haddaad maalintii shaqayn jirtay 11, 12 saac, 6 saac shaqada ku soo ururi, saacadaha kale ka faa'iidaysiga bisha usoo dhig, usoo qorshee, si aadan u noqonin qolyaha Ilaahay sheegay tabaaraka wa tacaala oo xoolahoodii iyo carruurtoodu ay ka mashquuliyeen Ilaahay dikriga Ilaahay, saadan u noqonin oo kuwa khasaare weeye kuwaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. War dadka mu'miniinta ahow, yaysan xoolihiinni iyo carruurtiinnu idinka mashquulin alla dikrigiisa. Ruuxii sidaa yeelana waa khasaaray buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ganacsatada Ilaahay ammaanay Qur-aanka kariimka ah waa kuwuu Rabbi ku sheegay fii suurati Nuur: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah waiqaami alsalaa waiitaa'i alzakaa Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ilaahay guryihiisa waa gurya masaajidda uu idmay in kor loo la kor yeelo. Waxaa masaajidda dhexdooda Ilaahay ku xusa rag. Waa la tilmaamo, waxaa la yidhi raggaasi ma mashquuliso tijaaro iyo beec, kama mashquuliso Ilaahay dikrigiisa, salaada oogiddeeda, sakada bixinteeda kama mashquuliso, ganacsigu kama mashquuliyo. Muxuuna uga mashquulinaynin? Waxay baqayaan oo ka baqayaan maalin quluubta iyo indhuhuba ay rogrogman doonaan. Xisaabta waxaa ugu jirtay jadwal qalbigooda ka buuxa, war maalin baa soo socda. Maalinkaasi waa maalin quluubtuna ayna meella ku sugnaanaynin cabsida jirta darteed, indhahaaguna meel gooniya ma qabanayaan, laanna iyagoo dhanba waa dabagadoomayaan oo cabsida waa rogmanayaan. Maalinkaasay ka baqayaan. Sidaas daraaddeed baa ganacsi iyo tijaaro ma mashquuliso oo waajibaadkoodii iyo dikriga Ilahay kama mashquuliso. U fiirsa Qur-aanka Kariimkii, ma dhihin raggaasi ma ganacsadaan, lama dhihin, ma xamaashaan lama dhihin, beeraha ma beertaan oo ma fashaan lama dhihin, warshadaha ma samaystaan lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Kama mashquuliyaan Ilahay dikrigiisa. Adiga labadaa ma iswaafajin kartaa marka? Inaad hawlihaagii adduunyana qabsato, aakhiradaadii markay timaadana ayna kaa mashquulinin. Ruuxa way ruuxa miisaaman, ruuxa miisaamanee saxda ruuxaas waa kii nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saacatan wa saacatan yaa Xandala, wakhtiga qaybiyo, wakhtina aakhiradaada, wakhtina adduunyadaada. Wakhtiga labadaa u qaybi, wakhti dukaankaaga, ganacsigaaga, suuqaaga, xamaalkaaga, warshadaada, beertaada, ilmahaaga, wakhti adduunyadaada, masaalixdaada adduunyo, wakhtiga xigana masaajidkaaga, dikrigaaga, qur-aan akhriskaaga, cilmiga dalabkiisa, daacada Ilaahay, sadaqaadka, zakada, soonka, waqtina taasaa iska leh. Macnaheedu marka waxa weeye inaad bishan si aad uga faa'iidaysato wakhti siyaadaha horta inaad soo goysood ugu soo talagasho waa qodob. Qodobka labaad, inaad la timaado casiimo. Casiimadu waa go'aanka qalbiga. Markaad go'aan la timaado adag oo qalbigaaga ah, Ilaahay waa kuugu kaalmaynaya. Ibni aadamkana go'aankaa kama soo hadho. Oo nabigeenu sal lla alay waslam wuxuu yidhi asdaqu lasmaa hammaamun wa xaarith. Ibni aadamka sifo lagu sifeeyo waxaa ugu run badan sifo ah waana murug badan yahay, qalbigiisu ma fadhiisto, intaa waxunbuu ka fikirayaa, waxbaa isrogaya, waxbaa ku soo dhacaya. Yacni waa hammaam waana xaarithoo xubnihiisuna ma fadhiistaane waxunbay qabanayaan. Ya ibni aadam soo saas ma, yacni maskaxdiisuna waa isrogaysaa, qalbigiisu waa isrogayaa. Meelaha qaarkood waa nabigu ku tilmaamay sal ly sida yani baalka shimbirta oo meel bannaan oo dabayl adagi ka dhacayso, kolba dabayshu dhinac u rogayso kale waa. Marka qalbigiisu waa doonid badan yahay, xubnihiisuna way samayn badan yihiin. Waxaa lagaa rabaa marka qalbigaaga inaad go'aan ah ka gaadho aleelahay khayrkan iyo jaaniskan soo socda ka faa'iidayso. Calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'im. Ruux walba meeshuu niyadiisa ku xidho oo qalbigiisa geeyo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta badan waafajiya. Haddaad meelo hoose uuna tidhaahdo maya, sida dad badan u badan yihiin, war heedhe soo uun muxuu haddaan soomo oo muxuu ahaaye waxoogaa aan salaada taraawiixdana waxoogaa ka tukado ama waajibaadkaba haddaan hagaajiyo, sheekh soo jannada geli maayo. Oo de maxaad dhihi adiga? Ruux waajibaadkiiba hagaajinaya naar baad geli miyaad dhihi? Jannada waad geli haddaad waajibaadka hagaajiso, xaaraamtana ka cararto. Bas intaasaa aniga kifaayasha. Jannadaba haddaan gelahay, jannada haddaan galo xataa meel hooseba aan ka helay oon cadaab ka badbaado, soo okay maa? Horta maxaad dhihi kartaa? Waa okay uun sooma. Yani ruuxaasi meel hoosuu isdhigay, laakiin maxaa la rabay? Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun.
Saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, tartanka inuu wax ka galaa la rabay. Oo markuu ogaado mu'miniintu inay darajaad kale yihiin oo labada isugu xigtaay ay isu jiraan inta dhulkiiyo samadu isu jiraan, waa labada isugu xigta. Marka darajaadka ugu sarreeya gal, meeshuu tartankeeda geli lahaa buu wuxuu leeyahay sheekh aniga meelaha hoose xataa aan ka galo, okay waa igu filan tahay. Marka saas meehee, casiimadaada horta kor u qaad oo tartanka si fiican u gal oo qayrkaa inaad ka fiicnaan karto isku day. Ilan adduunyadaba sidaas maaha. Adduunyada markaynu hadda aynu ku nool nahay, waxoogaa yaroo kugu filan oo ilmahaagii adiga kugu filan haddaad hesho, war wixii kale rag kaleaan u daynaya, ninkii ku tartamaya ha ku tartamo, aniga biilkayga haddaan heli karo, ha sheekh intaasaa igu filan, wabillahi tawfiiq, ma dhahaysaan? Ya mise orod baad gelaysa? War cimrigaaga wixii kugu filan baad haysatahay, orod baad haddana ku jirtaayo ma fadhiisanayside, ma aakharadaada yaa ka liidata adduunkaaga? Sidaas daraaddeed casiimo sare iyo qasad sare inaad la timaado wax badan bay kuu faa'iidayno. Calaa aqali taqdiir waxay kuu faa'iidaynaysaa meeshaad higsanaysa iyo taargetka haddaad ka soka dhacdo agtiisa ku dhac. Soo nabigeenu ma dhihin sal alla alay wasalam, sadiduu waqaaribuu, sadiduu waqaaribuu. Sadiduu waxa weeye meesha aad tooganayso laftiisa ku dhufoo la hel. Waqaaribuuna waxa weeye ka agdhawee, agtiisa ku dhufo. Yacni meel baa la shiishayaa, taargad baa la tooganayaa, hadaf baa la leeyahay. Hadafkaa laba mid samee: inaad isaga laftiisa bartanka kaga dhufato toogta iyo inaad agtiisa ku dhufato. Laakiin meeshaa markii la tooganaya haddaad adiguna aad galbeed u ganta ka war, ama meeshaa markii la shiishaya aadba bari u gantaba, ood markaad tidhahda nin walba dhinac u badi, ya namba dhan u badi, sax maaha. Marka sadiduu waqaaribuu, meesha saxdaa leel, haddaad la heli weydana ka agdhowow oo ha ka fogaane. Waa masalo runtii muhima waay. Waxaa kaleeto iyadana qodob ah oo aada asaasi u ah bishu intayna inoo soo gelin, aadna inoo anfacayo insha allahu tacaala, in aynu towbad iyo istikfaar la nimaano. Liish istikfaarta iyo toobaddu xilli kasta way furan tahay, laakiin Ramadaan ka hor markuu soo dhow yahay xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmadda ku jirta waxa weeye ibni aadamka qalbigiisa waa xarunta muhimka ah, waana xarunta keenta mar kastoo uu xoogaysto qalbigaagu iimaanka ku jiro, mar kastoo uu xoogaysto daacada uu samaynayo aad bay u badanaysaa, khayrkiibuu macaansanayaa, daacadii baa u dhadhamaysa, kama daalayo. Mar kastoo qalbigaaga iimaanka ku jira uu daciifana, daacadii baa kugu adkaanaysa, waxoogaa yar ma taagnaan kartid. Qur-aankii haddaad wax yar akhrido waad ka kacaysaa, maba xamili kartidba. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan qalbigaagii baa daciifay. Qalbiga maxaa daciifiya marka? Dunuubtaa daciifisa. Ya xooggiisa maxaa tagsiiya oo duugeeya oo daciifiya? Waa dunuubta waay. Markaad marka si dhaba Ilaahay u toobad keento oo qalbigaagu nadiif buu noqonaya, waa xoogaysanaya, iftiinkii baa u soo noqonaya, daacadii buu macaansanaya, wuxuusan qaban kareen buu qabanaya. Soo ma? Marka hawl adag baa kugu soo aadane, weelkeedii nadiifso. Soo sax maa? Ilan saan ogsoonnahayba hadda markaad fiiriso suuqa, markaad fiiriso bakhaaradii meel laga kala maraa lalaaya, soo ma? Raashimaa la iibsanhayaa oo meeshii weelasha lagu iibin jiray inta weel la gadahayo oo reerka inta weel kusoo biirahaya caadi ma aha, soo ma? Weelashaa maxaa loo diyaarsanaya? Raashiin baa loo diyaarsanaya, soo ma? Quudkii jismigaa loo diyaarsanaya. Sidoo kale qalbigiina wuxuu u baahan yahay in isagana la diyaariyo, loo diyaariyo quudkiisii oo Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala si xoog badan uu uga faa'iidaysto jaaniskan inagu soo aadan. Waxaan ku gabagabaynayaa insha allahu tacala, waqtiga iska dhammaaday, waxaan ku gabagabaynayaa waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah bisha Ramadaan oo inoo soo socota qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd inaad inta ka laaban iyo inteeda hore iyo inteeda dambaba aad ku dadaasho cilmiga shareecada, siaad u ogaan lahayd culuumteeda, axkaamteeda, qaabkee looga faa'iidaystaa, soonkii muxuu u baahan yahay, maxaa jebiya, maxaa arkaan oo uusan ka maarmin, maxaa ajirka nusqaamiya.
Salaadii salaatu taraawiixdii seeduu tukan, qadarkee tukan, maxaa fadliga keeni kara? Haddaad cilmigii barato oo cibaadada cilmigeedii kuu baxo, faa'iidooyin fara badan baad heli. Kow waxaa ka ah ruuxa wax garanaya iyo ruuxaan wax garanaynin isku qaab uma faa'iidaystaan. Ruuxaan wax garanaynin muddo dheer iyo juhdi dheer camal ku qaadanaya ayaa ruuxa wax garanayaay jid gaaban iyo wakhti gaaban buu ku xasilinaya. Soo ma? Jid gaaban iyo wakhti gaaban, natiijo ka qiimo badan midkan jidka dheer maray, wakhtiga dheer ka baxay, natiijada uu keenayo mid aad uga qiimo badan baa cilmigu wuxuu ku barayaa inaad wakhti gaaban ku xasilin karto. Ya wakhti gaaban iyo juhdi ka yar. Mithaal waxaa u noqon kara nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xaaskiisa Juwayriya, fii saxiixi Muslim buu xadiid ku yaalla. Ayuu maalmaha ka mida salaada subax markii la tukaday bay waxay gashay meelay ku cibaadaysan jirtay oo masjid uu ku magacaabay, meel musallay ku tukato iyada u xidhnayd bay salaada subax kadib gashay. Markaasaa waxay bilowday inay Ilaahay xusto, dikri fara badan iyo xus bay gashay. Barqin dheer iyo nebigu intuu soo gadoomay buu u yimid ayadoo meeshii fadhida oo xuskii haysa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, oo saaka saan kaaga tegey ma sidii baad u fadhidaa? Haa. Ilaa waqtigii sidii baad u fadhidaa? Haa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, aniga afar kelimaan idhi buu yidhi, saddex goor baanan ku celiyey buu yidhi. Tan iyo saaka waxaad akhrinayso dhan intaasaa ka khayr badan buu yidhi. Wala fiirsada, waqti dheer iyo juhdi badan bay Juwayriya ku jirtay. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam afar kelimo oo iyaga dhanba markaad isku dardarto 2 daqiiqa ka yar baa lagu dhihi karaa, 2 daqiiqa ka yar baaba lagu akhrin karaaba, ayaa waxaad maanta dhan haysay oo dhan ka khayr badan buu nabi sal alla alay wasalam. Waa afartaa kelima maxay yihi? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi, subxaana Allahi wabixamdihi ridaa nafsihi, subxaana Allahi wabixamdihi zinata carshihi, subxaana Allahi wabixamdihi midaada kalimaatihi. Bal saddex goor ku celiyo imida daqiiqay qaadanaysa. Maxaa keenay? Waa shortcut, waa shortcut, waa jid gaaban dhag waxaad raadinaysay durba tuurtaabaad qabatayba. Kan soo ma aha maantana soo rafaadoo soo kacaa kufo wareedhe. Aqoontu waxay ku siinaysaa sideedaba waxaad rabtay inaad si fudud ku gaadho iyo wax ka fiican, soo ma? Sidaas daraaddeed cilmiga sharcigu wuxuu ku barayaa Ramadaan baa soo galay, wareedhe meelo badanoo waxaa jira doqonimo garatay ah oo ninka garanayo durbo uu ka dhufsan karo. Haddaadan aqoon lahayn marka waa ma heli kartid. Waa midda labaade, cibaadadaada aad samaynayso inay asaxdoo lagaa aqbalaa muhim ah. Saas daraaddeed baa salafku waxay dhihi jireen, cibaadada samaynteeda iyo aqbalkeeda waxaan uga murug badnahay aqbalkeeda. Ya inaad samayso lagaa aqbali waayo soo tacab khasaar maaha. See lagaaga aqbali waayo marka? Cibaado aan cilmiyeysnayn lagaa aqbali maayo. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Waxaa badan dad badanoo sooman oon soonkooda ka helaynin waxaan gaajiya oon ka ahay. Waxaa badan dad habeenkii soo jeedoo salaad u taagan oo salaadoodii iyo soo jeedkoodii waxaan ka ahayn inay hurdada ka tageen, waxaan ahayn ka heli maayaan. Oo maxaa dhacay? Habeenkii o dhan buu taagnaa, waxba kama helin. Maalintii o dhan buu soomanaa, waxba kama helin. Maxaa keenay? Salaadiisi iyo soonkiisu ma cilmiyeysnayn. Ya ma cilmiyeysnayn. Ilaahayna muxuu aqbalaa? Wax cilmiyeysan. Allah wuxuu kaa ogolaan wax cilmiyeysan ood ula timid u samaysay sidii la rabay. Saas daraaddeed bisha Ramadaan axkaam bay leedahay, axkaam qaar waajiba, qaar sunno ah, qaar muxuu ahaaye noocya ah. Waxaa la rabaa marka inaad isku taxallujiso oo aad akhrido kutubteeda oo aad dhegaysato oo aad weydiiso oo aad raadiso ood waqti ku bixiso oo wixii kaa dheh gala aad markaaba raadsato aad dalabto. Taasaa lagaa doonaya insha Allahu tacala. Marka taasay inoogu suroobi kartaa insha Allah inaynu ka faa'iidaysanno bishan barakaysan iyo khayraadkeeda inoo soo socda. Ilaahay nabad ha inugu gaadhsiiyo tabaaraka wa tacaala. Ka faa'iidaysigeedana Allah ina waafajiyo, inta ugu badan inaan ka faa'iidaysanno Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna waafajiyo.
Addoommada uu xoraynayo u dembi dhaafayo bishaa barakaysanna Allah inugu daro, asbaabtii laynoogu dembi dhaafi lahaana Allah ina waafajiyo. Jazakum allahu khayr wbaarak fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazakum Allahu khayran.
Sheekh, gabadha waxay leedahay hooyada aad u xanuunsan, aniga hooyada baa lii soo duceeyay.
Gabadh xanuunsan iyadii hooyadeed Allah caafiyo, Ilaahay caafiyo, caafimaad deg deg Allah siiyo. Iyadiyo intii muslimiin ee xanuunsanaysaba Ilaahay caafiyo, Ilaahay faraj deg dega iyo caafimaad deg dega Allah siiyo, dembi dhaafna Allah uga dhigo. Xanuunku bini aadam baana waan iska dhibsannaa, laakiin marar fara badan addoonka maslaxu u yahay. Ilaahay baa maslaxada garanaya, masaalix badan baa ku jirta. Oo nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi Ilaahay hadduu addoon jeclaado waa asiibaa, bimacnaa ibtiluu ku rida, waa imtixaanaa. Markaas hadduu raalli noqdona saasuu raalli kaga noqdaa, hadduu Ilaahay musiibadu ku keenay ka cadhoodana waa loo cadhoodaa. Marka imtixaanaadkaasi waa dembi dhaaf, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Tuhuur laa ba'sa buu nabigu dhihi jiray sal alla alay wasalam. Bal waxaa sugan oo ku yimid Ibni Xibbaan saxiixiisa inuu nabiga sal alla alay wasalam nin u yimid, nin acraabi ah. Markaasuu nabigu su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi weligaa ma xanuunsatay? Maya buu yidhi. Weligaa ma qanatay? Maya buu yidhi. Waa nin geli jirow sidii Ilaahay u abuurayba xataa aan madaxu maalin xanuunin waay. Weligaa ma xanuunsanin? Weligaa ma xanuunsanin buu yidhi. Waa jeedsaday ninkii. Markuu dhaqaaqay buu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninkii doonayay nin ahlu naara inuu arkow ninkaa fiiri buuhi. Weligiiba ninaan la asiibinba ma inuusan dembi lahayn baa soo dembi ma leh, bimacnaa meel baa lala sugayaa waay. Meel waa loo uruurinayaa, meel baana lala sugaya. Ilaahayse addoonka hadduu jecel yahay waxbuu ka daadinaya. Xanuunkan aad arkayso wax meel xun kugu qabsan lahaa baa lagaa sii daadinaya, lagaa cafinaya, lagaa dhaafaya. Maslaxo badan baa marka ku jirta. Marmarka qaarkood darajaad baa kor lagugu qaadaya, oo masaa'ibta dad baa waxay ku helayaan waxayna camalba ku heleenba, waxa daacaba aadan ku hesheenba baa masaa'ibtoo lagu sabro laga yaabo inaad ku heshay Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala. Marka Ilaahay sabir ha ka waafajiyo hana caafiyo tabaaraka wa tacala. Nacam.
Sheekh, masaasha waxaa leedahay anoo soon lagu leeyahay baa soon kale igu soo galay, wax kafaara maa lagu leeyahay?
Adigoo soon lagugu leeyahay baa soon kale kuu soo galay, maxaad u soomi weyday baa su'aal ah. Intuusan soonka kale kuu soo gelin maxaad u soomi weyday? Laba mid waa inaad cudurdaar lahayd oo labada soon intii u dhaxaysayba ama waad xanuunsanaysa ama safar baad ahayd, cudurdaar sharciyaad lahayd. Haddaad cudurdaar lahayd oo soonkii kale sidaa kuugu soo galay, soonkan kalaad soomi, markuu dhammaadana waad qallayn intii horey kaaga tagtay, dembina maada gelin maadaama aad cudurdaar lahayd. Soonka wax ma ku daraysaa? Imaamu Shaafici iyo Axmed yaa qaba cuntuu raacinaya ruuxaas, laakiin waa masalo ijtihaadi ahee daliil nasa ma laha, waa iska ijtihaadi. Sida sawaabkii raajixana waxa weeyaan wax raashiin iyo fidye ma raacinaya, maalmihii ka tegay unbuu qallaynaya. Ta labaad waxa weeye ramadaankii hore kaa tegey sababtii uu kaaga tegay cudurdaarkii wakhti markaad joogtay buu iyo cudurdaarkii meesha ka baxay, jaanisaad ku soontaad heshay, waad iska fududaysatay, ramadaankii kalaa kuu soo galay, markaas ramadaankanaad soomi, markuu baxana qallihii baa lagaa rabaa. Qallahana waxaa kuu dheer inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, leanna khalad baad gashay. Ya khalad baad gashay. Khaladkaad gashayna waxa weeye adoo awoodi kara inaad soonto, inaad sugto ilaa ramadaanka kale kuu soo galo waa khalad. Khaladka waa inaad Ilahay dembi dhaaf ka weydiisato, bishan soo gashayna soonto, bishaasi markay baxdana maalmihii lagugu lahaa aad qallayso, wax raashiinana ma bixinay sida raajixa. Wallahu aclam.
Sheekh, masaashan waxay leedahay hooyada ayadoo soon lagu leeyahay dhimatay, maxaan sameynaynaa?
Hooyo iyadoo soon lagu leeyahay dhimatay maxaan samaynaynaa? Waan kala qaadaynaa.
Hooyo sababtii soonku uga tegey, cudurdaarkii uu uga tegey, haddii iyada oo qabta oo xanuunkii ama cudurdaarkii weli leh hadday sidaa ku tagto ku dhimatay, hooyo waxba laguma laha, qallana lagama rabo, raashiinna laga bixin maayo. Haddaan si kale u dhahno, ruuxii uu xanuunsanayay xanuun baa ramadaankii uga tegey, soonkii xanuunkiisuu u hayay maba uusan ka kicina wuu ku dhintay. Sidaa wixii kaga tegey ee uusan dib u caafimaadin laguma laha, lagana qallayn maayo, raashinna laga bixin maayo, isagana looma haysto. Maxaa yeelay maba karinba. Ilaahayna wuxuu leeyahay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nebiguna wuxuu yidhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaadan karin laguma balahaba. Waxaa soo hadhay haddii ruuxu ramadaankii soonkii markuu ka tegey jaanisuu ku sooma helay, jaaniskii uu dayacay, kadib tii ilaahay ku timid, markaa waa lagu yeelanaya. Carruurtaa laga rabaa marka inay ka soomaan. Hadday inay ka soomaan diidaanna waa in raashin iyo fidye laga bixiyo. Laakiin nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, xadiid saxiixa fi saxiixayn, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, bu nabi sal lla alay slam. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay, ruuxa qaraabadiisaabaa ka soomaya. Marka waa inay ka soomaan carruurtu haddii ay qaybta dambe tahay. Hadday qaybtii hore tahayna waxbaba laguma lahaba. Nacam.
Sheekh, masaa'ilkan wuxuu leeyahay xaaskaygaan la jamaacay anoo ogeyn bil Ramadaan, anoona cilmi u lahayn.
Bil Ramadaan cilmi leh muxuu ka wadaa? Bimacnaa waqtigii inuu soo galay uusan ogeyn.
May, bil Ramadaan ba xaaskayga la jamaacay uu leeyahay, ma ogeyn jamaaca inuu soonka buriyo. Bal xukunkeeda muxuu yahay?
Waaba cajaa'ibba. Nin baa wuxuu leeyahay bil Ramadaan baan reerkaygii u galmooday, ramadaanka inaan dumarka loo galmooninna ma ogeyn buu leeyahay, maba aqooninba. Way iska dhici kartaa, wax suuroobi kara. Marka waxay masaladu imaanaysaa ruuxa jaahilka ah. Ruuxa jaahilka ah soonkuma ka jabaya. Jaahilku wuxuu noqonayaa laba mid: inuu wakhtiga jaahil ka yahay iyo inuu xukumka jaahil ka yahay. Wakhtiguu jaahil ka yahay oo waagii oo baryey buu wuxuu moodayaa inuusan baryin, markaasuu sidaa cunto ku cuno reerkiisa ugu galmoodayoo yani isaga wuxuu moodayaa weli inuu habeenkii jiro, wakhtigii buu jaahil ka yahay. Ama ma ahe qoraxdii oon dhicin oo soo jeeda buu is yidhi way dhacday, waa ismoodsiiyey, markaasuu iska cunay, waa afurayba. Sida ninkan hadda warkiisa maba garanayninba islaamaha in loo tago inay bannaaneen. Marka waa jaahil bilxukmi waay. Ruux hadduu ama xukunkii jaahil ka yahay ama wakhtiga jaahil ka yahay, sidaana uu ku sameeyo wax soonka jabiya, cala araajix sida xoogga badan soonkiisu ma jabayo. Kafaaro lagu laazimiyey iska badaaya, xataa soonku ka jabi maayo, wuu iska wadanay. Xaggeen ka qaadanaynaa? Meelo dhowr ah, meelo dhowra. Nabiga sal lay slam aayadda qur-aanka ee hadda salaaddii maqribka laynagu tujinaya, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Warkii hore waxaa soo degtay aayadda wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajridaasi ma soo degin, intaasaa lagu koobay. Yacni cuna oo cabba intay labada liilan idin kala soocmayaan, midka cad iyo midka madow. Saxaabadii nin ka mida ayaa wuxuu u fahmay labada liilan, wuxuu u fahmay laba xadhig, guri mugdi adoo ku jira, laba xadhig markaad saa u fiiriso, ka madow iyo ka cad inaad kala garato, xilligaa uun cuntada joojiya, inta kalena cuna. Maxaana laga waday? Waxaa laga waday iftiinka maalinta iyo mugdiga habeenka, labada liilan saasaa laga waday. Isaguna muxuu fahmay laba xadhig oo caadi. Markaasuu aayar barkinta hoosteeda wuxuu gashaday laba xadhig oo mid madow iyo mid cad. Markii xilligii suxuurta la soo gaadhay Ayuu labadii xadhig la soo baxay. Waa fiiriyaa oo nin guri mugdiya ku jira oo nal lahayn, kolba waa fiiriyaa, wuxuu yidhi weli ma kala bixin, waa iska cunaa, waa iska wata. Waa waday, waa waday, waa waday. Guriga dhexdiisa markay labadoodii la kala gartay yuu cuntadii daayey. Oo waa xilligee? Xilligaas qoraxdii baa soo baxayse, soo ma? Markaasuu nebiga u yimi sal alay wasalam, warkiibuu u sheegay. Nebigu sal alay wasalam ma dhihin soonkii soo celi, qalleena ma dhihin, laakiin wuxuu ku yidhi warniya way kaa khaldan tahaye, barkintaaduuna wayba ballaadhan tahayba, haddii mugdigii habeenka iyo iftiinkii maalintuba ay barkintaada hoos galeen, walle barkintaadu waa ballaadhan tahay buu ku yidhi. Waa kelif kaftan wa. Wuxuu ku yidhi taa lagama wadee, iftiinka habeenka, iftiinka maalinta iyo mugdiga habeenkaa laga wadaa buu nabigu sal lay slam. Waa u saxay, laakiin ninkii saxaabiga ahaa ee khaladka ku dhacay lama dhihin maalinkii qallee, lama dhihin. Maxaa loo dhihi waayey? Lianna jaahil buu ahaa, jahli baa ku dhacay. Soo saas ma? Fii saxiixi Albukhaari kale waxaa kaloo ku sugan sidoo kale, nebiga sal lla lay waslam wakhtigiisii saxaabadoo la socda ayaa waxay moodeen inay qoraxdii dhacday. Qoraxdii markay dhacday, qoraxdii in dhacday moodeen, way afureen. Mise markay afureen kadib waxay arkeen qoraxdii oo bannaanka taal. Belo, war khalad baynu ku afurray, way iska joojiyeen. Maalinkii isaga ahaa soo qalleeya lama dhihin. Maxaa loo dhihi waayey? Ya leanna jahli baa ku dhacay, soo ma? Wahaakadaa saas waay. Halmaanka iyo ismoodsiiska jahliga ka yimaada iyo qasabka shaygoo lagugu qasbo, saddexdaa arrimoodba ummadda Nebi Maxamed waa laga cafiyey. Marka khata'u jahligu waa nooc khata'a ka mid a, khata'u waa nooc jahliga ka mid aan dhihi lahaa. Saas daraaddeed ruuxa wax afuriya oo soonka jabiye qaad sameeya, isagoo markaa ay la tahay inuusan soonku ka jabaynin, xukunkii jaahilka ah sidaa u sameeya, soonku ka jabi maayo. Waa inuu markaa un joojiyo, u ogaado, kadibna soonkiisa dhammaystirto. Wallahu aclam. Nacam.
Su'aal kalena
Jazakum allahu khayr wbaaraka fiikum, wsubxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuub ilayk.